Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal dhammaan. Halkaa waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad igu soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto kanalkayga Kulmiye Private si aad u hesho luuqada Ingilishta. Si aad ugu soo biirtana, fadlan taawa calaamada markaa subscribe-ta, like-na saar haddii aad horey ka mid ahayd asxaabta halka ku xiran. Sidoo kale maanta waxaan inoo socda oo casharkii labaad aan halkan ku qaadanayno uu yahay buuggeena Basic One-ka aan biloway maalintii shalay ahayd. Arday fara badanna way ila soo xiriirtay, buuggan way qaadatay, maadaama anigu aan dhahayo buuggan inaad qaadataa kuu muhiim ah si aad ula socoto casharadiisa. Marka buuggan inaad iibsato isku day, kadibna aad sii daabacato si aad ula socoto macalinka halka uu marayo buuggaaga aad kala socoto, insha Allah. Cashar walba buuggan marka ku saabsanna halkaanaan ku sharxi doonaa. Sidoo kale Telegramna arday baa ku xiran oo ila socota oo buuggan keliya la qaadanayo, adiguna waad soo codsan kartaa buugga. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Eebe qadaro, lesson 4 ayaan ka bilaabaynaa oo ah casharka afraad. Casharka afraad waxaan ku faahfaahin doonaa oo aad iyo aad aan ku qaadan doonaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan casharka ku qaadan doono afarta loo adeegsado demonstrative pronouns aa la yidhahdaa. Kuwa waxaa la yidhahdaa horta magacyaalada loo adeegsado tilmaanta in lagu bixiyo, in wax la tilmaamo. Afkeena Soomaaliga ah wuxuu leeyahay tilmaamooyin. Kaas inaan dhihi karo, kan inaan dhihi karo waxa ii dhow, hadday badan yihiinna kuwaas aan dhihi karo oo aan markaa meel fog iga yaala. Haddii meel marka ay dhow yihiin, ay badan yihiinna, inaan dhihi karo those, kuwaan aan dhihi karo. Marka waxyaabahaas ayaan fahmaynaa, insha Allah. Marka aan bilaabo casharkeena, saaxiibayaal. Waxa weeyaan lesson 4, casharka afraad. Waxaan ka bilaabaynaa ugu horeynba this inaan qaadano oo ah macnaheedu waxaa loola jeedaa kan. This waxaa la yidhaahdaa waa kan, waa hal shay oo agtaada yaala mise kuu dhow. Waxaan kaloo qaadanaynaa midka labaad ee that ayaa la yidhahdaa. That waxaa loo adeegsadaa tilmaan ah in aad tilmaanto wax meel fog kaa yaala. Okay, wax meel fog kaa yaala. Marka that ayaa loo adeegsadaa, waxaa la yidhaahdaa wana kaa. Okay, these ayaa ku xig, waa kuwaan. These, kuwaan, waa shay fara badan, okay, oo adiga kuu dhow oo agtaada yaala weeyaan. Dad fara badan ha ahaadaan, alaab fara badan ha ahaato, wax walba badan oo agtaada yaala ayaa waxaa loo adeegsadaa these. Okay, oo ah kuwaan. Midda ugu dambeysa waxaan qaadan doonaa oo ah those, oo ah kuwaas, wax kaa fog. Those, kuwaas, waa wax badan, dad badan, alaab badan, waxyaabo fara badan haddaad aragto waxaad leedahay those, kuwaas. Marka fahamka guud waxaan ku marka wax ku faahfaahinayaa tusaalaha oo keena u imaano qaybtan. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi marka this is a book. Okay, this is a book waa maxay? Waa kani waa book. This is a book, kani waa book. Macnaheedu waxa weeyaa marka kani inuu ku dhow yahay, buuggan inuu yaalo meel adiga kuu dhow, waa hal buug oo adiga kuu dhow marka tilmaamayso. This is a book, kani waa book. Okay, sidoo kale waxaad dhihi kartaa this is a table, kani waa miis. This is a table, kani waa miis. Marka waa miis, hal miis oo adiga keliya kuu dhow weeyaan. This is a table, kani waa miis. Okay, waxaa ku xiga haddana this is an apple. This is an apple. This is an apple, kani waa tufaax. This is, kani waa, an apple, tufaax. Waa hal tufaax oo adiga kuu dhow. This keligeed waa wax keliya marka tilmaamayso weeye oo weliba kuu dhow. This is an apple, kani waa tufaax. Okay, this is a pencil aa ku xig. This is a pencil, kani waa qalin qori ah. This is a pencil, kani waa qalinka midka geedka ah ama qalinka marka qoriga ayaa la yidhahdaa isaga. This is a pencil. Marka this can ama qalinkan adiga ayuu ku dhow yahay, waana hal qalin. Okay, xaggaa waxaan kaga gudbaynaa waxa ku saabsan this. Ina keen qaybtan that ayaan ka hadlaynaa oo ah kaas.
Waa maxay? Waa hal shay far away from you, oo adiga kaa fog. Hal shay oo adiga kaa fog. Okay, marka that is a banana waxaad leedahay ka that is a banana, kaasi waa muus ama moos. Waa wax kaa fogow, mooska dhankaas buu ka yeelaa, wuu kaa fog yahay. Waxaad leedahay that is a banana, kaasi waa moos. Okay, that is a grape. That is a grape. That is a grape, kaasi waa canab. Kaasi waa canab. That is a grape, kaasi waa canab. Waa hal canab oo adiga kaa fog. Okay, that is my sister. That is my sister, taasi waa walaashay. That is my sister, taasi waa walaashay. That is my sister, taasi waa walaashay. Okay, that is a boxer. That is a boxer, kaas. Okay, that marna waxay noqon kartaa singular, marna waxay noqonaysaa waxa la yidhaahda mar waxay noqon kartaa in loo adeegsado maleka loo adeegsado, marna in loo adeegsado female. Okay, in loo adeegsado. Marka hore waxaan adeegsanay that is. Okay, waxaan dhahay that is my sister, taasi waa walaashay. Marka sister maadaama ay ku jirto oo walaasha ay tahay, haddana female ay tahay oo dumar ay tahay oo ay dhidig tahay, waxaad adeegsanaysaa that oo keliya. Ayadaa isbedelayso, taasi ayay isku bedelaysaa. Haddana waxaan dhahay that is a boxer, haddana waxay isku bedeshay kaasi waa feeryahan. Qofka feerta yaqaana ee feerta iskuga baxa ayaa waxaa la yidhahdaa boxer, waa feer yaqaan. That waa kaas. Marka waa hal, waa qof isagu kaa fog isaguna ama wax kaa fog. That is a boxer, kaasi waa feeryaqaan ama feeryahan. Okay, waxaan hadda markaa aan ka soo baxnay this iyo thatba. Okay, aan u imaano qaybtii kale ee saddexaad oo ah these, kuwaan. These waxaa la yidhaahdaa kuwaan. Waa ashyaa fara badan oo agtaada yaala, adiga kuu dhow, oo aad arki karto kuu dhow. Okay, waxaa weeyaan these are horses. These are horses, kuwaani waa fardo. These are horses, kuwaani waa fardo. Okay, fardaha mise farasta weeyaan. These are horses, kuwaani waa fardo. Fardahan way badan yihiin, wayna ku dhow yihiin. Sidaa u fahan, ardayo. These are shirts. These are shirts, kuwaani waa shaarar. Shaarar ayaad aragtay oo fara badan oo meel yaala. Markaasaad waxaad leedahay these are shirts, kuwaani waa shaarar. Okay, weli waxaan ku jirnaa these. These are papers. Haddana these are papers, kuwaani waa waraaqo. These are papers, kuwaani waa waraaqo. Waraaqahan waxay u dhow yihiin adiga, way ku dhow yihiin, agtaadan way yaalan, waadna arki kartaa, wayna badan yihiin. Marka these are papers, kuwaani waa waraaqo. Okay, these are homes. These are homes, kuwaani waa guriyo. These are homes, kuwaani waa guriyo. Okay, guriyo fara badan oo adigana kuu dhow ayaad marka tilmaamaysaa. Okay, waxaa ku xig midda afaraad ee ah those. Tilmaanta afaraad waa kuwaas. Kuwaas, those waa kuwaas. Wax fara badan oo haddana kaa fog baa laga hadlayaa. Okay, those are teachers, kuwaasi waa macallimiin. Those are teachers, kuwaasi waa macallimiin. Waa macallimiin adiga kaa fog, laakiin way badan yihiin, meel bay taagan yihiin. Those are teachers, kuwaasi waa macallimiin. Those are tables, kuwaasi waa miisas. Those are tables, kuwaasi waa miisas. Okay, those are students, kuwaasi waa arday. Those are students, kuwaasi waa arday. Arday fara badan weeyaan oo adiga kaa fog oo xagga kaa jooga aad uga muuqato. Waxaad leedahay those are students. Marka waxaa lagu weydiinayaa who are they? Kuwaasi waa kuwa. Who are those? Okay, who are those? Kuwaasi waa kuma? Marka kuwaasi yay yihiin camal. Marka waxaad leedahay those are students, kuwaasi waa arday. Those are boxes, kuwaasi waa sanduuqyo ama sanaadiiq. Those are boxes, kuwaasi waa sanaadiiq.